Ugu dambeyn aabbahay gabadhii waa loo gooriyey oo gurigiyaa loo geeyey. Aabbahay habeenkuu iska aqalgalay, noloshiisu iska watay. Adigu marka isbuucii markuu dhammaaday oo toddobada ay ka baxeen, ayaa anaga gurigeena gabdhaha ay la dhashay waxay qado ugu soobiyeen aabe iyo xaaskiisa. Anigu marka markii la barayay gabdhaha ma aanay joogin guriga, waan ka maqnaa. Ugu dambeyn waxaa dhacday in gurigii lagu martiqaaday. Aabbo isoo wacay, ugu dhahay, "Aaway eedadaadan ku barayaa, imow guriga." Waayahan ku dhahay aabe. Waan soo baxay, ugu dambeyn gurigaan imid. Haddaan guriga imaaday, eedada la i baraayo oo maantay aniga hooyada ii ah oo aabbahay guursanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashaydii quruxda badnaa, waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee muuqaalka u laaygaraynaysaan. Inkastoo inta qof ee daawatay iyo inta laaygaraysay ay aad u kala duwan yihiin, laakiin waxaan dareemaynaa isbeddel qurux badan uu noo bilowday. Qof walba oo hiigsi jecelna ha fahmo, mar walba aa muuqaalada laaygarayso, mar walba aa faalada dhiibato, in YouTube-kan kor uu u kacayo. Waayo qolada YouTube waxay u aqoonsanayaan muuqaalkan haddii aad laaygaraysaan, dadka daawaday iyo laaygaraynta uu isku daba dhow yahay, waxay u aqoonsanayaan muuqaalkan dadka inay ka heleen, meel dheerna way geenayaan, taasoo janalkana u ah faa'iido oo maaragtay dad badan ay nagu soo xirmayaan. Qof walba oo hiigsi jecelneh oo mid ah ku fikirayo. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyay, fadlan subscribe saaro si qisooyinkan kuwaana qaadashada mudan ee bulshada Soomaaliyeed kuwa qisooyinka ku dhacay kala duwan ee noo soo gudbiyaan, aniguna bulshada si ay ugu waana qaataan aan mar walba idiin soo gudbiyo aynan kuu dhaafin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow maanta inaan heerkan soo gaarna qaybta ka ahaa, waa idinka mahad celinaya, halkeeda kasii wada dadaalka. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Kenya. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay Etoobiya, aabbahay waa nin ganacsado ah ku noolaa Kenya. Mar walba wuu noo imaan jiray, anagoo hooyo ayaana soo korisay. Hal gabar way iga weyneyd, afar gabdhana way iga yaraayeen. Guriga aniga ayaa wiil u ahaa. Waxay noloshu socoto oo aabbo mar walba uu noo imaado, muddo yar uu nala joogo, uu naga tago. Ugu dambayntii markii aan gaarnay da'dii iskuulkana lagu geen karo oo dugsigii markaa qur-aanka aan dhammeynay, ayuu aabba wuxuu dhahay, xilligan waa xilligan kaxayn lahaa reerka oo aan geyn lahaa Kenya, hal meelna aan wada degi lahayn. Waxay noo ahayd farxad aad u weyn, waayo waan jecleen inaan hal meel ku wada noolaano. Ugu dambeyn waa nala soo kaxeeyey, Nairobi ayaa nala keenay, halkaa oo noogu bilaabatay noloshaynii iyo midii waxbarashada. Waxay noloshu socoto, adigu 3 sano markaan Nairobi joognay, hooya ayaa uur yeelatay. Ugu dambeyn hooye waxaa la gaaray xilligii ee dhalaysay. Markii laakiin la geeyey isbitaalka, Allah u naxariisto hooyo ee ubadkii caloosheeda ku jiraba, labadooda halkaa ayuu ku ekaa waqtigooda, way geeriyootay. Qoyskeena waxaa soo wajahay murugo aad u weyn, waayo anaga hooyo ayaana soo korisay. Jacaylka hooyo, farxadda hooyana waxay ahayd mid anaga gurigeena ku dhisnayd. Dhammaanteena waan wada murugnay, laakiin aabbe wuxuu bilaabay in booskii hooye iyo booskii aababa isaga maaragtay u qaato. Inta badan wuxuu ogaan jiray nolosheena, waayo awal markay hooyo nooleyd wuxuu ahaa aabba mid soo shaqeeya, habeenkii guriga imaada. Laakiin markii la keenay gabdho guriga ka shaqeeyo, aabba wuxuu bilaabay raashinkeena iyo nolosheena xataa inuu kormeero. Wuxuu wakhtiga socdo, adigu geeridii hooyo 5 sano ayaa ka soo wareegatay. Sidaa Nairobi waxaan ku joogaa 8 sano. Anigu marka waxaan noqday wiil weynaaday, xilliga wiil shukaansi waxa uu gali lahaa. Waxaa jirtay gabar oo aan dhowr mar arkay oo aan aad uga helay, laakiin qofka markii ugu horreysay oo qof uu jeclaaday ama markii ugu horreysay qof shukaansanayo, kuma dhiiranayo inuu hore gabadhii ka shukaansado. Aad bay igu adkaatay. Mar walba waxaan jeclahay gabadha inaan la hadlo, haddana ma awoodo. Wuxuu wakhtiga socdo, gabadhaasi hal sano ayaan kor ka fiirsanayay anigoo aanan awoodin inaan la hadlo. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan go'aansaday gabadhani inaan la hadlo, wax walbaba ha igu qaadato. Waxaan baqaba geesi ayaan iska dhigay. Ugu dambayn waxaan ku dhahay, abbaayo, waxaan rabaa lambarkaaga inaa i siiso. Markaasay saan inaa iisoo fiirisay, waxay igu tiri, sideen lambarkayga kuu siiyaa, maxaana ku falaysaa? In ereygan hadda aan ku dhahayo oo lambarkaaga isii, muddo sanad ah ayaan maalin walba ku fikirayay. Maanta laakiin go'aan ayaan qaatay inaan lambarkaaga helo. Markaasay tiri, maxaa ku falaysaa? Anigaa kuu sheegaayo, laakiin lambarkaaga isii. Markaasay tiri, hadda ii sheeg, haddii aan awoodi lahaa waan kuu sheegi lahaa, waxaan isku dayayaa in telefoonka aan wax walba kaaga sheego. Markaasay tiri, waan ku fahmay, qoro lambarkayga. Lambarkii ayay ii qortay, anigoo aad u faraxsan. Ma ogi inay oggolaan doonto, laakiin waxaa farxad ii ah sanad ayay igu qaadatay inaan gabadhaani lambarkeeda helo. Ugu dambayntii waan soo wacay. Waxaan ku idhi, waxaa xaqiiq ah inaa i fahansan tahay.
Aniga waan kaa helay, waxaana jeclaa inaan ku barto, laakiin waxay igu qaadatay sanad. Ugu dambayntii waan kula hadlayaa, waxaan jeclahay inaan xiriir kula yeesho. Markaasay dhahday, xiriir ay ila yeelatide, maxaad haysataa oo aniga xiriir igu yeelanaysaa? Markaasaan dhahay, maxaad ka wadaa? Waxay igu dhahday, haddii gabar waxba aana haysan, wiil waxba haysanin, aanan shaqaysanin, xiriir ay suubiyaan, meesha uu gaari kara xiriirkooda may ii sheegi kartaa? Markaasaan ku idhi, runtii aniga alxamdulilaah, aabbahay hanti ayuu haystaa, nolosheennana waxba kama maqno, aniguna arday wax baranaya ayaan ahay. Haddii aan waxbarashada dhammeeyane, dee ganacsiga aabbahay qof qabtaan noqonaya, waayo halka wiiloo aabba dhalay ayaan anigu ahay. Markaasay tiri, oo adiga keligaa miyuu ku dhalay? Maya, anigu gabdho way la dhasheen, laakiin guriga anigaa wiilka ah. Ugu dambayntii gabadha waxay iga oggolaatay xiriirkii. Halkaa ayuu xiriirkeeni ka bilowday. Anigoo aad baan ugu faraxsanaa, mar walba waan wada sheekaysan jirnay. Adigu gabadhii mar 20 beri aan xiriirkeena uu socdo ayay waxay i weydiisatay lacag. Markaasaan ku idhi, waan ku siinayaa. Ugu dambayntii lacagtii ayaan u keenay, waan siiyey. Gabadhii aad bay ii ixtiraami jirtay, mar walba ee wax u baahato way ii sheegi jirtay, aniguna waan u keeni jiro, waan siin jiray. Ugu dambayntii waxay i bartay gabar walaasheed. Maalin ay ii sheekaysay waxay igu tiri, runtii aniga aad baan ugu faraxsanahay xiriirkaaga, laakiin anigu qoyskayga nolosha aad bay ugu adag tahay, waxaa laga yaabaa halkan inaan ka guurno. Markaasaan ku idhi, maxaa dhacay? Waxay tiri, hooyaday anigu magaalada ayay cambuulo ku karisaa oo dadka ay ka iibisaa. Markii hore way noo socon jirtay, nolosheennana way qurux badnayd, laakiin muddooyinkii dambe islaan kale ayaa imaatay oo caan ka noqotay baraha bulshada. Dadkoo dhan iida ayay wax ka cunaan, anaga hooyadeena qof uu imaanayo ma leh. Laakiin waagii hore hooya aad bay wax ugu gadan jireen. Markaasaan ku dhahay, dhib ma lahan, waa la qeerayaa, wax walba wakhti ayay leeyihiin. Anigu runtii maanta ma shaqeeyo, laakiin wax walba oon aabbahay weydiisto waan helaa. Waxaan kuu ballanqaadayaa wax walba oo aad i weydiisato ama aniga aan heli karo diyaar ayaan u ahay. Mar walba aan anigu wax helo waan siin jiray, marmarka qaar iyadoo i weydiisanin ayaan wax u geen jiray si noloshooda ay wax isaga beddesho. Wuxuu wakhtiga socdo, waxay tiri, reerka waxay go'aansadeen inay baxaan, aniguna aad baan u baqaaya, waayo ma raba inaan adigu kaa tago, waayo inaan ku waayo ayaan ka baqaayaa. Markaasaan ku dhahay, muxuu yahay haddana culayska imaaday? Wallaahi guriga kiradiisa ayaan ugu adkaatay. Hooye waxay tidhi, anigu nolosha guriga waan dabiri karaa, laakiin ma awoodo kiradan sii qaaliyoobayso ee guryaha. Markaasaan ku idhi, ka waran haddii bil walba aniga aan bixiyo lacagta kirada? Waxay tidhi, waa arrin wanaagsan, waan deganaanaynaa. Markaas waxaan go'aansaday wax walbaba ha igu qaadatee in kirada guriga anigu aan bixiyo. Ugu dambayntii bil walba lacagtaan aruuriyo waan siin jiray si kirada guriga ay isaga bixiyaan. Aniga gabadhii waxaan wada soconnay 3 sano, kirada ayaan bixin jiray. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday aabbe inaan ku dhaho, xilliga aan wax baranayo meehe, xilliga kale waxaan rabaa aabba inaan shaqaysto. Aad buu u farxay aabbahay. Wuxuu dhahay, aabe, way farxad gelinaysaa inaa maanta adiga ii timaaddo oo i dhahdo aabe inaan kula shaqeeyo ayaan rabaa. Sidii ayaan aabbe shaqadiisa anigu ku bilaabay. Runtii anigu shaqo jacayl igama ahayn ee waxaan rabay gabadhaani inay magaaladan ka bixin, wax walbay u baahan tahayna aan siiyo. Darteed ayaan shaqadii u bilaabay. Wuxuu xiriirkeenii socdo oo bil walba iyo wax walba ee rabtaa aan siino, xiriirkii wuxuu gaaray 5 sano. Ugu dambayntii maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabe anigu wuxuu igu dhahay, wiilkayga, waad weynaatay, maanta waa shaqaysaa, waxaan rabaa wiilkayga inaad adigu guursato, gabar inaan kuu keeno ayaan rabaa. Waxaan ku yidhi, aabe, anigu hadda ma raba guur, haddii aan guur u baahdane aabba anigaa keensanaya gabar. Wuxuu igu dhahay, maya, taa ma suuroobayso, anigaa kuu keenaayo, magaaladan gabdho xunxun ayaa joogo, waxaan rabaa inaan aniga reerihii gabar kaaga keeno. Waxaan ku dhahay, aabe, ma rabo. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, keligaa ayaan wiilkaa haystaa, waxaan rabaa farxaddaada, waxaan rabaa noloshaada mid qurux badan inay noqoto. Waxaan ku yidhi, aabe, anigu gabar la ii keenay ma rabo, waayo waxaan rabaa gabar aniga aan dooqday, waayo gabar aniga dooqayga ahayn isma fahmayno, mana raba aabe. Markaasuu yidhi, hooyada ma hooyo xun ayay ahayd? Aniga aabbahii ayaa ii dooray, hooyadaana xaas wanaagsan ayay ahayd, waan iloowi la'nahay dhammaanteena iyadoo geerideeda sannado ka soo wareegay. Saasay tahay aabe, anigu waxaan rabaa inaan mustaqbal kuu dhiso, kadibna aabe aniga xataa inaan guursado ayaan rabaa. Waxaan ku yidhi, aabe, adigu guursa haddaad doonto, Laakiin aniga xilligan guur diyaar uma ihi. Wuxuu yidhi, aabe, waa ku qasban tahay middaas. Aabe, shalay markuu aabbahay hooyadaa ii keenay waan diidanaa. Markii dambe farxaddeydii noloshayda ayay noqotay. Aabe, diid ama yeel, waan kuugu darayaa, gabarna waan kuu keenayaa. Waxaan rajaynayaa laakiin inaa hadalkayga maqasho. Waxaan ku yidhi, aabba, maya, anigu gabar aa ii keentay marna lagama yaabo inaan guursado. Ugu dambayntii aabbahay go'aankiisa ayuu qaatay, aniguna go'aankayga ayaan qaatay. Adigu aniga aabbo muddo markaan arrintaa ku murannay, waxaan ku fikiray haddii gabadha aad jeceshahay aad aabbo u keento, aad dhahdo aniga gabadhan ayaan guursanayaa, gabadhan ii doon haddiiba aniga mustaqbalkayga aa rabto. Fikirkii ayaan qaatay. Maalin ayaan waxaan ku idhi, runtii aniga aabbahay wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaan kuu guuriyo, waayo keligaa ayaan wiilkaa haystaa. Waxaan go'aansaday anigane inaan aabbo ku dhaho, aabba, gabar ayaan la socdaa, gabadhaas ayaan rabaa inaan guursado. Markaasay dhahday, anigu hadda guur diyaar uma ihi. Waxaana wanaagsan labada qof inay meel wada fadhiistaan, wakhtigii guurkooda dhacayane ay ku ballamaan, xilligaa markii la gaarane ay maaragtay isguursadaan. Aniga adiga weli guur kamaanan wada hadlin, waan wada soconnay, waan wada hadlaynay, waan isjeclayn. Maalinta ay guur imaato waa inaan sidaan u wada fadhiisannaa, wakhti wada qoondaysannaa, wakhtigaa wixii ka dambeeyane aan guurkeena ka fikirnaa. Laakiin waxaan rabaa inaan aabbahay kuu geeyo, waxaan rabaa inaan ku guursado, taa wax soconaya ma ahan. Anigu gabadha aad baan u jeclaa, hadalkeedana ma diidi jirin. Waxaan ku idhi, anigu runtii sidaa adi jeceshahay anigaba waan jeclaa, laakiin hadda aabba ayaa i haysto. Waxa uu leeyahay gabar kale ayaan kuu keenayaa, anigaba hooyadaa waa liigu daray, anigaba waan jeclaa midaas, laakiin aabba ayaa i haysto oo gabar kale inuu ii keenuu rabaa. Anigana adigaan ku jeclahay, indhahayga ah, noloshayda ah, waxaan jeclahay xaaskayga inaan noqotid, nolosha wadaagno. Taasaa igu kallifayso inaan aabbo ku dhaho, aabbe waa kanaa, adigu hadda waan isfahansannahay, maxaa naga maqan? Laba qof oo isjecel, sannado badan ishaystay, isku farxad qaba, oo maarata aana buuq iyo qaylo lahayn, isfahansan ayaan nahay. Xataa maanta laba qof aan isfahmaynin haddaan ahaan lahayn, laba qof oo mar walba isdagaala haddaan ahaan lahayn, way dhici kartay in shaki u imaado. Laakiin labadeena laba qof oo isjecel, aad isku aaminsan ayaan nahay. Ma muranno, waan kala dambaynaa, waan kaa fikiraa, waad iga fikirtaa. Culayskan dhanka aabbe iga yimid ayaan rabaa arrintan inaan isaga gebgabayno, mustaqbalkeena iyo nolosheennane aan ma aragtay hal meel ku noolaanno. Markaasay dhahda, aniga ilama wanaagsano. Maantay aabbaha hadduu kugu qasbo guur oo anigana aabbaha ii geyso, sida aad igu guursato, waxaa dhici kara beritoole aabbaha inuu gurigeena maamulo. Waxaa dhici kara beritoole gabadhan iska fur inuu ku dhaho. Waxaan rabaa aniga in labadeena guurkeena aan ka fikirno, labadeena mustaqbalkeena iyo nolosheena go'aan aan ka gaarno. Waxaan kaa codsanayaa, anigu guur aabbaha uu keenay ha igu soo qaadin. Haddaad anigu i jeceshahay, gabadha aabbaha uu kuu keenay ma oggolaanaysid. Hana igu qasbin, dirqina ha iga dhigin inaan hadda guur ka wada hadalno. Waxaan ku dhahay, waa yahay, sida aad jeceshahay ayaan diyaar u ahay. Wax walba ha igu qaadato. Aabbe gabadhuu ii keenay lagama yaabay inaan oggolaado. Laakiin hal mid ayaan kaa rabaa. Hadda aan wada ballanno, wakhtiga guurkeena aan ku wada ballanno. Waxay igu dhahday, waa arrin wanaagsan. Qofka ku jecel waa qofka ku fahmaa, dhibka kaa ilaalinayo, wax walba oo adiga aad jeceshahayna oggolaanayo. Mar walba waxay dareensiisaa inay jeceshahay, taasna abaal ayaan kaaga hayaa. Waayo jacaylkaaga maantay aniga ayaa Nairobi ku joogo, hooyaday iyo reerkayga farxad ayay ku dareemayaan. Mar walba hooyo waxay dhahdaa, wiil wanaagsan ayaad xiriir la leedahay. Bal ka waran ragga qaarkoodne xaasaskoodii ilmahoodii ayay wax siin la'yihiin. Maanta labadiina oo xiriir leh ayuu maanta qoyskaaga u garab taagan yahay. Waan kugu faanaa, haddaan go'aan wada gaarno in 2 sano kadib aan isguursanno iyo in sanad kadib aan isguursanno, adigu go'aan gaar. Markaasaan ku idhi, anigoo sanad u jeedo maxaa 2 sano i geenaayo? Hal sanaaba dhib igu ah, laakiin adigu dartaa ayaan sanadkaa u sugaynaa. Waxaan ku wada ballannay waa yahay anigii aabba. Marka caqabadeenii ayaa taagan. Aabba wuxuu rabaa inuu gabar keeno, gabadhaana gurigii alla ii diyaariyo oo gabadhii aan la aqalgalo. Aniguna taa ayaan diidanahay. Maalin jimco ah ayaa wuxuu igu dhahay, aabe, maanta waan isla qadaynaynaa. Inta badan aniga aabbo qadada iskuma soo gaari jirin. Waayahan ku dhahay, xaafaddan isugu imaanay. Wuxuu yidhi, aabe, sheeko yaraan kaaga sheekeynayaa. Hadda ka hor waxaa jiray nin ilmo badan dhalay, laakiin ilmihiisa ma ahayn kuwa baari ah, warna kama maqli jirin. Mar walba wuxuu isku dayi jiray ubadkiisa inuu wax u sheego, laakiin ubadkii ma ahayn kuwa waalidka wax ka maqla. Ugu dambayn waxaa dhacday aabbahood wax walba uu la rabay in ilmihii ay ka leexdeen. Ugu dambayn aabbihii waa uu duqoobay.
Ilmihii waxay bilaabeen inay ka shallaayaan, waayo fursaddii iyo awooddii aabbahooda uu u haayay uma haynin markay ka shallaynayeen. Aabba macaan, ma raba beritoole inaad shallayso. Aabbaha ayaan ahay. Maantay idinka ayaan idinka fikiraa. Aabe, anigu naftayda inaan guursada ayaa rabaa, laakiin waxaan go'aansaday, nafteedana balan aan la galay, in marka hore adiga aan kuu guuriyo. Wiilkayga, maantay Kenya aan joogno, gabdhaha dhammaantooda way wanaagsan yihiin iyo way xun yihiin kuma dhihi karo. Waxaa la yidhi, aabbo, gabadhaad taqaana guurso, ubadkaagane gabadhaad taqaanid u guuri. Aabbe macaan, gabaraan aqaano, aan ku kalsoonahay, ehelkeeda iyo faraceeda aan aqaano, oo maantay barasho iga rabin ayaan aabba kugu darayaa. Ceeb walba ee la imaato iyo dhib walba ee kuu keento, anigaa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Markaasaan ku yidhi, aabe, waa mahadsan tahay. Anigu aabbahayga waa jeclahay. Wax walba oon maantay ahayne adigaa i gaarsiiyey. Laakiin aabba, mid maya, anigu gabar maantay la ii keenay ma raba inaan guursado. Aabba, iga daa. Aniga gabar kuu keensan doono maalin, gabadhaasaana igu dari doontaa. Laakiin hadda aabe, anigu guur diyaaru miihi. Haddaad isleedahay wiilkaagoo joogo adigu ha guursanin, aabba, anigaa ku faraxsan. Aabba macaan, haddaaba go'aansatay inaad guursatid, aabba guurso. Laakiin aabe, anigu ma raba guur, waan ku baryayaa, iga daa. Wuxuu igu yidhi, wiilkayga, waa go'aan anigu aan gaaray. Go'aankayga haddaa ka hor imaanaysidne, aniga adiga waxaana noqon doonnaa laba qof xataa masaajidka hadday isku saf soo galaan aan safka kaaga bixi doono. Wiilkayga, waan ku jeclahay. Waxaa tahay halka wiil aan haysto. Kuwan waa gabdho. Qofka i dhexlaayo oo aan rabo noloshaan iyo gabdhahan inuu ogaado, aabba, waa adiga. Intaan noolahay ducadeeda qaado, aabba, ha iga diidin. Waxaan ku dhahay, maya aabe, wax walba ha dhacaan, ma laga yaabaa aabe gabar aniga aan rabin, dooqayga ahayn inaan guursado. Gabadhaan guursan doono waa mid dooqayga aniga aan soo xushay. Ma raba gabar aniga la ii keenay. Aabe, xilligii dadka la isu guurin jiray, aabba, waa la soo dhaafay. Aabba, waxaa tahay nin ganacsado ah, wax yaqaano, dhallinyarada fahmi karo. Aabe, noloshii hore iyo maanta ma joogto. Adii hooye haddii shalay niskii daray, qasab ma ahan aabe. Aniga maanta gabadhaa doontid inaa igu dartid, aabe, waa ku baryayaa, noloshayda xor iga dhig. Anigaa raba noloshayda inaan keensado maalin, aabba, ii dhaaf. Aabbahay go'aan ayuu lahaa, aniguna go'aankayga wuu caddaa oo ma rabin gabar kale ilaa gabadha aan jeclahay. Ugu dambayntii aabbahay wuxuu igu dhahay, sidaa hadday tahay, magaaladan way weyn tahay, nin waxbartaa tahay, aabba, iga raali noqo, magaaladaada gees ka gal, aniga shaqadayda, gurigayga ii dhaaf intaba. Laakiin walaalaha way kula dhasheen, waad isla hadli kartaan haddaad doonto. Laakiin aniga haddaan dhintay iyo haddaan noolahay, aabba kuma ihi, kumana xisaabsanayay. Halkaa ka bax. Haddaaba ubadkaaga u talin karin oo waxaa la jeclaata kaa qaadan karin, inaad aabba iska dhahdo waxba kuuma qabanayso. Wiilkayga, khayr Allah ku siiyo, hortaada waan kuu duceynaya, kuma habaarayay. Laakiin ogow, anigu gabdhale inay ii joogaan. Aniga runtii anoon ka labalabaynin ayaan baxay, qolkaygii aaday. Aabbaa u fadhiyo. Dharkayga ayaan soo xirtay. Dhammaan gabdhihii la dhashay waxay leeyihiin, aboowe, aabba hadalkiisa qaado, aabba wuu ku jecel yahay, maanta isagaa wax walba noo ah. Waxaan ku yidhi, maya, aabba wuxuu rabaa inuu i qasbo, anigu ma yeelaaye. Gabdhaha intaan dharka xiranayay, mar aniga igu agooyaan, marna aabba ayay u tagaan. Waxaan ahayn laba qof oo go'aan kala qaatay. Aabba wuxuu rabay anigu gabar inuu igu daro, aniguna ma rabin. Labadeennaba waan ka diidnay, gabdhaha oohintoodana maanan arkaynin. Ugu dambayn boorsadeedii ayaan qaatay, guriga ayaan ka soo dhaqaaqay. Wiilal aabba u shaqaynaya oo aan aad isugu fiicnayn ayaan wiilashii wacay. Waxaan ku yidhi, war odaygaa igu kacaye, meelaan seexdaa idinka rabaa. Wiilasha markaa iimayna diidin oo way soo dhoweeyeen. Laakiin maalmo kadib aabba wuxuu maqlay in wiilasha gurigooda aniga aan joogo. Dhammaantoodu isugu wacay. Wuxuu yidhi, aniga wiilkayga waan jeclahay, ma jira aabbe wiilkiisa dayacayo, laakiin wiilkayga waxaan rabay in mustaqbal iyo nolol aan u suubiyo, waayo keligii ayaan dhalay. Saas daraaddeeda aniga waxaan rabaa wiilkayga inuu bannaanka soo arko oo ii soo noqdo, i dhaho, aabba, waxaa jeceshahay ayaan kula jeclahay, diyaar ayaan u ahay. Laakiin idinka haddaa guriga ku haysaan, go'aankiisa ayuu ku taagnaanayaa. Dhammaantiina qofka aan caawa wixii ka dambeeyo wiilkayga gurigiisa uu seexdo wuu ku shaqo la'aan doonaa, sidaa ogaada. Aabe marka wiilasha u shaqeeyo aad bay u jeclaayeen, waayo si waalidnimo ah ayuu maarata ula dhaqmi jiray, si shaqaalanimo ulama dhaqmi jirin. Dhammaantooda markay shaqada ka soo baxeen, xataa kuwa guryaha kale u kiraysnaa, ilaa wiilasha waa la badnaa, qayb qaybay u degnaayeen, dhammaantooda waa ii yimaadeen. Waxay dhaheen, walaal, aabbaha waa qof wanaagsan, maanta ubadkiisa inuu xumeynayo anaga uma malaynayno, waayo anaga siduu noola dhaqmo waad aragteen. Keena guursanaya wuu caawiyaa, kii xanuunsado, ehelkiisa xanuunsado wuu caawiyaa.
Waad aragtay waqtiyaha iidda iyo Ramadaanka lacagta wuxuu noogu daraa. Qof sidaas ugu naxariisanaya dadka kale, ubadkiisa siduu ugu naxariisan karaa? Ilaa heer intuu la eguu jecel yahay. Aabbaha mustaqbal iyo nolol ayuu kula rabaa. Aniga waxaa ku dhihi lahayn aabbaha hadalkiisa qaado. Markaasaan ku idhi, idinku dhalinyaro ah miyaa sidaa u dhaqmaayo? Anigu gabaraan jeclahay, sannado badan qalbigayga ku nool. Aabbahay ma fahmaayo gabadha aan jeclahay iyo qalbigayga siduu yahay, go'aankiisa keliya ayuu rabaa. Markaasay dhaheen, walaal, anagu magaaladan waa kaaga soo horeynay, wiil da'yarna waa tahay, adduunyada iyo kuu qurux badnaanin. Runtii gabdho badan oo magaaladan joogo xaaladooda Ilaahayaa og. Gabadha maanta sidaan aa u aaminsan tahay, beritoole waxaa laga yaabaa inay meel xun kaaga tagto. Jacaylkan adigaa u qabto keeda inuuna daacad ahayn. Markaasaan ku idhi, waxaan hubaa in gabadhaas si dhabaha ii jeceshahay, meelna ayna iiga tageenin. Wiilashii si walba ay yeelaan way kari waayeen. Ugu dambayn waxay dhaheen, dhegaysa marka. Aabbaha wuxuu ogaaday in anaga aanala joogtid, dhammaanteennana uun iskee wacay. Wuxuu yidhi, caawa wixii ka dambeeyo haddii wiilkayga guryihiina ku arko waa ku shaqa la'dihiin. Anaguna maantay aabbaha nolosha aan ku haysanno, shaqo walba oona la siiyo magaalada Nairobi kama helayno. Saas daraaddeeda caawa halkaan iska seexo, laakiin beritoole waa in boorsaada meel kale u qaadataa. Culays kale ayaa ii yimid. Marka anigu xoogaa lacag waa haystaa, laakiin maalin walba hoteelan seexana ma soconayso. Go'aan waxaan gaaray horta in dadkii ganacsiga aan ku bartay aan shaqo ka raadiyo. Ugu dambayntii waxaan helay shaqo lacagteedaan aad u badnayn, laakiin xilligaa kirada guriga iyo nolosha caadiga igu maarayn karto. Marka gabadhii aniga aan jeclaa ereerkeeda aan guriga kirada ka dhiibi jiray, hadda ma awoodaa inaan dhiibo? Jawaabtu waa maya. Inaan guriga ka soo tagay, wiilashaan la jiifto, waxaasoo dhan uma sheegin, waayo waxaan rabay markii aan wax walba toosiyo inaan u sheego waxa jiro. Ugu dambayn shaqadii markaan helay ayaan guri kiraystay. Gabadhii aan wacay, aan isku imaanay, waan isku imaannay. Waxaan idhi, waxaa jirto muddooyinka ugu dambeeyey culays aad u weyn oo aniga nolosheyda soo wajahay. Si jacaylkeena iyo farxaddeena aan u badbaadiyo ayaan dhibkaani u maraayaa. Markaasay igu tiri, muxuu yahay? Markaasaan waxaan ku yidhi, aabba jimcihii lasoo dhaafayay aabba go'aan ayuu qaatay in guriga aan ka tago ama inaan oggolaado gabadhii uu ii rabay. Aniguna waxaan qaatay inaan guriga ka soo tago. Ugu dambayn hadda shaqo yar ayaan helay, gurigana waan kiraystay. Sidaa ogow, waxaan isku dayayaa inaan halgamo, wax badanna nolosha aan ka beddelo. Intaas waa inaad ii dulqaadataa. Aniga shalay waan ku caawin jiray, laakiin maanta kuma caawin karo, waayo kirada reerkaaga xataa lacagta aan shaqeeya ma aha. Markaa runta kuu sheego, waxaan rabaa inaan jacaylkayga dartiisa dhib walba aan u maro. Guriga quruxda badnaa ee aan degganaa iyo noloshii wanaagsanayd, shaqadii quruxda badnayd ee aan kaa caawin jiray, jacaylkaaga dartiisa ayaan ugu soo tagay. Markaasay dhahday, runtii ma qurux badnayn inaa aabbahaa ka soo tagto. Waxaan ku idhi, ani adaan ku jeclahay, aabbahay aniga ma kala dhammaanayno. Waan hubaa maalin inaan heshiin doonno, laakiin haddii gabar laigu daro, jacaylkaygii iyo farxaddaydii ayaa baaba'ayso. Aniga adigane halkaa ayay noogu dhammaanaysaa. Anigu la'aantaada runtii ma noolaan karo. Dunida wax walba waan u adkaysan karaa, laakiin adiga inaan ku waayo anigu ma adkaysan karo. Xaasaa adiga ahaynne anigu ma rabo. Maalintaas gabadha wejigeeda aaduu isku beddelay, laakiin waxay igu tiri, dhib ma lahan, wax walba waa laga baxayaa. Anigu waxaan bilaabay marka inaan aad u halgamo. Meesha aan ka shaqeeya ma ahane, xataa meelo kale ayaan geli jiray si nolosha aan wax ugu beddelo, waayo waxaan ogahay gabadhan inay aniga isugayso, sanadna aan ku balannay. Adigu maray 3 bilood ka soo wareegatay ayay gabadhu waxay igu tiri, runtii anigu nolosha way nagu adkaatay, waxaan rabnaa inaan halkan ka guurno, waayo 3dan bilood deyn inta ka orod ayay hooyadii ku jirtaa. Reerkayga aniga darteyda ayay magaaladan u joogaan, waayo aniga ku celinayo, aniguna adiga dartaa ayaan halkan u joogaa, adiguna maanta ima caawin kartid. Waxaan go'aansaday reerkan darteeda u rafaadsan inaan anigu magaaladan isaga tago. Markaasaan ku yidhi, waan ka xumahay, dhibkaan dhan jacaylkeenaan u maraayaa. Anigu shalay garabkiinaan ahaa, berrin waan ahaan doonaa, laakiin maanta wakhtiga ayaa sidaan iga dhigay. Dhib ma lahan, maalinta aniga noloshayda ay qurux badnaato insha Allah waa ku soo noqonaysaan halkan, laakiin maanta ma awoodo inaan anigu kirada bixiyo. Hooyana inay bil walba murugto oo deen i raadiso waa laga qurux badan yahay. Dhib ma leh, anagaa sabrayno, qalbiyadan iskala joogaynaa, meel walba aad tagtane telefoonka ayaan ka sheekaysanaynaa. Sidii ayaan ku ballannay gabadha. Adiga maalmo kadib waxaan ku yidhi, haye, goormee reerka guurayaan? Waxay tiri, bishaan ayaan dhammaysanaynaa, waayo lacagta waan horumarinay, intay bisha ka dhammaanayso ayaan sugaynaa. Bishii ayaa dhammaatay, gabadhii ma guurayso. Markaasay igu tiri, bishaan hooyaa lacag kale hesho, waan deganaanaynaa. Adigu 3 bilood gabadhii bil walba waxay leedahay bishaan ayaan guuraynaa. Anigu marka alxamdulilah iri, haddayba kuu joogayso oo mar walba aad arkaysid khayr waay, waayo maanta hadday baxdo oo meel kale ay aado aad baan u murgayaa. Waxaa dhacay marka isbeddel. Mar walba aan waco waxay leedahay waa mashquulsanahay, aniga kugu soo celinaayo. Igumana soo celinayso ilaa aniga mar kale inaan waco. Waxaa bilaabatay hadalkeeni inuu yaraaday marba markay ka dambayso. Dhowr maraan ku idhi, maxaa isbedelay? Shalay sidaan u sheekaysan jirnay maanta uma sheekaysanno, maxaa qaldan, maxaana isbedelay? Markaasay igu dhahday, waxba isma bedelin, laakiin mashquul adduunye ayaa jiro, waayo waad og tahay reerkayga inay aad u dhibaataysan yihiin, aniguna mar walba qorshe ayaan raadiyaa. Marka dhib kale ma jiro, culayskaas ayaa jiro. Runtii culays walba oo jiro, qofka sida dhabtaha kuu jecel wakhti kuuma waayo. Taa waa xaqiiq dhaba, waayo marxalado badan anoo ku jiro ayaan wici jiray. Maanta xaaladda ani aan ku jiray iyada kuma aanu jirin, waayo hooyadeed iyo walaalaheed ayay la joogtaa, laakiin anigu waxaa noqday qof meel gooni ah degan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay statuskeeda waxay ku soo qortay, dhowaan waxaa dhici doono guurkayga noqon doono guur aad u weyn oo reer Nairobi ay aad ugu soo qayb galaan. Kadib waa wacay, waxaan ku dhahay, maantay ereyo aad ii farxad geliyey ayaa ma aragtay noo soo qortay. Markaasay dhahda, maya, kaftan ayuu iga ahaa, waan iska soo qorayay, waayo gabar walba cadow ayay leedahay. Anina waxaan is idhi cadowgaaga kolley statuska way fiirsanayaane ku jibi, waayo aniga saaxiibkayga xaaladda ayaa ku xun. Markaasaan ku idhi, niyadda ha iska dilin, way dhici doontaa maalin guurkaan aa ku fikiraysid inuu dhab u dhaco, reer Nairobi dhanne ay ka soo qayb galaan, khaasatan reer Islii way ka soo qaybgeli doonaan arooskeena. Markaasay igu tiri, waan sugi doonaa. Runtii marba markay ka dambayso hadalkeena wuu sii yaraanayay. Ugu dambeyn maalinay waxay igu tiri, runtii aniga adiga muddo ayaan wada soconnay, wax aan maanta kale faa'iidnana ma aqaano, waayo adiga maantay culays adduunye ayaa ku haysto, aabbihii ku dhalay magaalada joogo, nin ganacsado ah ayaa dad kale u shaqaynaysaa, shaqadaadana ma awoodo maanta wax alle waxaa doonto inaad ku qabsato. Aabbaha nimanka u shaqeeyo ayaa gaari magaalada ku wado, adiguna gurigeed ayaa kiraysatay. Gabadha aad jeceshahay waxba uma qaban kartid, naftaadan waxba uma qaban kartid. Anigu waxaan ku dhihi lahaa aabbaha dib ugu noqo. Markaasaan idhi, aabbahay haddaan dib ugu noqdo adigan ku weynayaa, baabuurtaas cadcad, shaqadaasi wanaagsan, gurigii quruxda badnaa aabbahay waxaan ugu soo tagay cid kale ma ahan, waa adiga dartaa, waayo adaa farxaddayda ah, adaa noloshayda ah, xaasaana adiga ahaynne anigu ma rabo. Markaasay dhahday, waxaa ogaataa xaas waa la heli karaa, laakiin lacag lama heli karo. Anigu waxaan ku dhihi lahaa guriga aabbaha ku noqo ee noloshaada quruxda badnaynne dib ugu noqo, wax walba way hagaagayaan. Markaasaan ku idhi, waxaan ku weydiinayaa, adiga ma oggolaan lahayd in aniga aabbahay xaas kale uu igu daro? Markaasay tiri, haa, waayo noloshaada hadday qurux badnaanayso diyaar ayaan u ahay, waayo adigu farxaddaada ayaa aniga wax walba ii ah, waayo adiguba aniga dartayda soo uguma soo tagin guriga aabbaha, maxaa diiday aniguna in adiga dartaa aan wax walba u qaato oo farxaddaada aan ugu fikiro? Markaasaan ku idhi, adigu ma tihid gabadhii intaasoo sane aan garanayay, waayo iyada waxay ahayd gabar aad u maseyr badan, aanan marna afkaaga ka maqli karin gabar kale, waayo hadda ka hor sawirada gabdhaha ay la dhashay inay aragtay siday u xanaaqday sidaan u baryay aniga iidaan isognahay. Waxa ku dhahay, sidee wax u jiraan? Adigu soo ma aha gabadhii hadda ka hor ka xanaaqday gabdhaha walaalahay ee ka maseertay? Markaasay tiri, waxaasi waa iska caadi. Aniga waxaan ku dhihi lahaa noloshii quruxda badneed ee gurigiina dib ugu noqo. Waxaan ku yidhi, maya, anigu adigaa wax walba iga weyn, adigaana ku jeclahay. Markaasay dhahday, ogow jacaylka wuu dhammaadaa, laakiin waalidka iyo xiriirkiina ma dhammaadee, gurigiina ku noqo. Anigu marka shaki badanaa i galay, waayo gabadha isbeddel badan ayaan ku arkay, waxyaaba ay dhibsan jirtay oo hadda agteeda caadi ka noqday ayaan arkay. Qofka sida dhabtaa kuu jecel waa inuu kuu maseeraa, waa in dabeecadihii shalay uu yeelan jiray oo weli leeyahay. Gabadhan waxaan ku arkay waxyaabo shalay ay diidi jirtay ay aad u nabcaneyd maanta agteeda inay caadi ka yihiin. Tusaale, haddii cabaar ay weyso, waagii hore way isoo raadin jirtay, hadda ima soo raadinayso. Marka aan waco keliya ayay sugaysaa, iyada ima soo wacdo. Isbeddel badan ayaan ku arkay. Maantana waxay i leedahay guriga ku noqo, haddaa guursatay waa caadi. Waxaan weydiiyey marka, lacalla hadday dhacday inaan guriga ku noqdo oo aabbo uu igu dhaho, anigu weli go'aankayga ayaan ku taaganahay, waxaan rabaa inaan gabadha kugu daro, haddii aan waayahay dhaho oo gabadha aan guursado, adigu maxaa suubinaysaa? Markaasay dhahday, dhib ma leh, aniguna waxaan noqonayaa Xaaskaaga labaad. Tuhun badan ayaa i galay. Gabadhii aan garanayay ay masiirka badnayd, ama markii qaar xataa meel markaan wada fadhinno idhihi jirta, "Gabadhaa soo socota ma fiirin kartid," maanta inay leedahay guurso, anigana xaaska labaad ay iga dhiganaysaa. Wallahi taas waan aamini waaye. Waan dareemay inay wax badan qaldan yihiin. Ugu dambayntii waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in gabadhii aniga block ay isaarto. Si walbaan u wacay, wax walba aan suubiyey, gabadhii block inay isaarto. Maxaa jiro? Waan baxay, xaafadoodaan tagay. Gabadhii walaasheedii ayaan arkay. Abaayo, waxaan ku dhahay, telefoonkii block iga saartay, isma dagaalin, maxaa jiro? Markaasay dhahday, way joogtaa, laakiin wixii jira ma aqaane, waan usoo sheegaya. Way baxday gabadhii, way tagtay. Waxay tiri, uma imaanaye, tiri ha iga tago. Waxaa ku dhahay, maya abaayo, halkaanaan joogaa, waan ku baryayaa inaan la kulmaan rabaa, hal mar ha ii imaato, guriga banaankiisaan joogaa. Gabadhii way ku noqotay, waxay tiri, abaayo, waa ceeb, wiilkii wuu joogaay, la hadal, xataa runta u sheeg. Ugu dambayntii gabadhii way ii timaaday, iyadii walaasheeda isla socdo. Waxay tiri, ma raba inaan ku arko, ma raba inaan kula hadlo, waa ku baryayaa, ordo iga tag. Markaasaan ku dhahay, waayahay abaayo, aan kaa tage, maxaan kaa suubiyey? Maxaan kaaga tagaa? Maxaana block-ga ii saartay? Markaasay dhahday, kuma rabo, qofkaan la rabin ayaa block-ga loogu talagalay, hadalkaaga ma rabo, inaan ku arka ma rabo, waa ku baryayaa, please, ammaanka isii, faraha iga qaad. Wayna baxday, gudahay gashay. Gabadhii walaasheeda waxay igu tiri, walaalkayow, gabadha walaashay haddaan runta kuu sheego, arooskeeda ayaa dhici raba dhowaan, nin ayaa guursan rabo. Saas daraaddeeda hadday iyada runta kuu sheegaynin, anigaa runta kuu sheegaayo. Sababta block-ga laguu saaray ee ayna maanta kuu rabin, nin kale ayaa guursan rabo, arooskeedii waxeedoo dhan waa la dejiyey. Marka walaal, caloosha adkayso, gabadhaani go'aan ayay gaartay. Waa gabadha gurigeena ugu soo tagay, waa gabadha aabbahay ay dhahaya gabadhaan kugu darayaa aan ka doortay inaan kasoo dhaqaaqo. Aabbahay oo nin ganacsado ah, maanta Nairobi laga yaqaano, anigu nin kale aan u shaqeeyo, lacag yar aan ku shaqeeyo, guri yar aan kiraystay, gurigeyna weynaa aan ugu soo tagay, maanta nin kale guursanaan la dhahayo. Anigoo ilmeynaya ayaan soo baxay. Runtii qolkaygii ayaan tagay. Dhan walba aan eego, waxaan dareemay in anigu qalad weyn aan ku jiro. Waxaan dareemay qofka shalay aan jeclaa, xiriirka igala dhexeeyey, in qof aabbahay aan ugu soo tagi karo inaan marna ahayn. Anigu mustaqbalkayga aan ku dheelay, iyada mustaqbalkeeda ay dhisanaysay. Aniga qalbiga ayaan ka watay, iyada maaragtay qalbiga igama wadanin. Runtii habeenkaasi waan dhafray. Go'aan waxaa ii soo baxay in anigu aabbahay aan ergo u dirsado, aan dhaho, aabba, waan qaldamay, waxaan rabaa inaan guriga dib ugu soo noqdo. Ugu dambeyn wiilashii aan u tagay, waxaan idhi, saaxiibayaalow, anigu aabbahay waan ka maarmi waayey, aabbahay ayaan rabaa, aabbahay inaad erge iga noqotaan, gurigii inaan ku noqdo, wax alla wuxuu aabbahay rabo inaan suubiyo ayaan diyaar u ahay. Waayahay u dhaheen wiilashii. Aabbay la kulmayn, arrintii u sheegeen. Wuxuu dhahay, anigu horta waa wiilkayga, waan ogahay inuu maalin ii soo noqonayo, laakiin maya, waxaan rabaa inuu nolosha soo arko, waxaan rabaa qof isku filan inuu noqdo. Anigu way imurjinaysaa wiilkayga bannaanka inuu iga jiro, waayo waa halka wiil aniga aan haysto, laakiin hadda xilligan anigu diyaaru miihi. Wiilasha way igu soo noqdeen, waxay dhaheen, aabbaha wuxuu yidhi, anigu wiilkayga waan jeclahay, maalin inuu ii soo noqonayana waan ogahay, laakiin maya, hadda ma rabo, magaalka ha soo arko, nin rag ha noqdo, nin isku filan ha noqdo. Runtii murugada aad bay igu badatay. Waxaan go'aansaday, aabbahay waxaan u aqaanay masaajidka uu ku tukado inaan tago. Masaajidka aabba ku tukanayaan tagay, waan arkay aabbahay. Salaada markii laga baxayaan u tagay, dhegtaa waxaan ku yidhi, aabbo, waan ogahay inaad tiri haddaa masaajidka soo geshid kala saf xataa waan noqonaynaa, laakiin aabbo, wiilkaagaan ahay, waxaan rabaa aabe hal mar inaan kula hadlo, fursad isii. Markaasuu yidhi, waayahay, waan ducaysanayaa, markaan masaajidka ka soo baxo ayaan wada hadlaynaa. Aabbahay wuu ducaystay, masaajidkuu ka soo baxay, gaarigiisuu koray, haye soo koray igu dhahay. Waxaa ku dhahay, aabe, shalay haddii aan qaldamay, hadalkaaga diiday, aabba macaan, wiilkaagii oo qaldama ahay. Aabba macaan, qof walba oo bid'aadana ayaa qaldamo, dadkana waxaa ugu wanaagsan qofka qaladkiisa qaato. Aabba, waa idinka maarmi waayey. Aabbe, nolosha way ku adkaatay. Aabba, gabadhii aan shalay rabay ee aan jeclaa, daacadda u ahaa, ee gabadha aabbahay ii keenay aan diiday, aabba macaan, gabadhii hadda waa aroos oo waa la guursanayaa. Aabe, aniguna waxaan go'aansaday haddiiba gabadhii aan shalay aabbahay kaga soo tagay maantay ee i diiday, nin kalena ay guursanayso, anigu go'aankayga inaanan ku taagnaanin, aabbahay aan u hoydo, gurigaygina aan ku soo noqdo. Markaasuu dhahay, wiilkayga, maxaan ku dhahay shalay, ma xasuusataa? Gabdhahan magaalada 100% iskuma hadlayn karo, Anigu aabbaha ayaan ahay, mustaqbalkaaga iyo noloshaada ayaa rabaa, waayo halka wiil aan dhalaa tahay. Aabba macaan joog, si walbaan kula hadlay, waa diiday. Aabbe, wax walba ha ahaado, wiilkaygaa tahay, kuma xumayn karo. Aabbe, guriga waa ku soo noqon kartaa. Anigu waan guursanayaa aabe dhowaan, laakiin kuma guursanayo gurigan ee gurigayga kale ayaan ku guursanayaa. Adiga waxaan kaa rabaa, shalay waa diiday, laakiin maantay gabadha waan kuu guurinayaa. In guurkaaga iga horeeyo ayaan jeclaa, laakiin hadda keegaa gabagaba ah, waan guursanayaa. Kadib ayaan aabe adigana kuu soo jeesanayaa, laakiin haddaba guriga waad aadi kartaa. Markaasaan ku idhi, waa yahay aabe, ogow laakiin inaan ku jeclahay, shalay jacayl ayaa i waday. Dhib ma lahu igu yidhi aabe, orada guriga aad. Kadib sidii aan aabba kaga soo tagay, intaana boorso iyo gurigaygii aadin, gurigiyaan imid. Walaalahayaan u sheegay xaqiiqada. Gabadhii shalay halkaan aan kaga tagay ee aan baxay oo duurkaan galay, walaalahay iyo aabbahay aan kaga fogaaday. Gabadhii ugu dambayn nin kale ayay maaragtay guursanaysaa, kuma rabay tiri, baloogay i saartay. Aabbaan u tagay, aabba way u ogolaaday, hadda gurigaan ku soo noqonayaa. Aad bay u farxeen gabdhaha walaalahay. Waxay dhaheen, aabe maantay wax walba ayuu noo yahay, waad aragtay hooyo sidee u dhimatay, ilaa raashiinkeena dharkeena ayuu ka warqabaa aabe. Si walba aan u weynaanay, aabe mar walba wuuna daryeelaa. Ogow aabe mustaqbal iyo nolol wanaagsan ayuu kula rabaa, waayo aabe magaaladan wuu noogu soo horeeyey, wax badan ayuu og yahay anaga aanan ogeyn. Waxaan ku dhahay, waan qaldamay, laakiin mar dambe ma dhacayso. Hadda wixii ka dambeeyo go'aanka aabbahay ayaan qaadan doonaa. Arrinaa idiin sheegayaa, aabba dhowaan wuu guursan rabaa. Markaasay dhaheen, waan ognahay oo gabadha waana la baraba, halkaanaana lagu keenay. Markaasaa ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Marka ugu dambayntii anigu dharkaygii ayaan soo qaatay, gurigiina waa iska soo fasaxay. Gurigaygii iyo qolkaygii oo aanan waxba laga bedelin ayaan ku soo noqday. Anigu marka waxaan isku dayayaa gabadhii inaan dhaho, gurigayaan ku soo noqday, aabbahay waan la heshiiyey, maanta noloshayda way wanaagsan tahay. Aabbahay inaan la hadli kara ayaan dareemayaa, oo aabba anigu gabaraan jeclahay aan dhihi kare, abbaayo waxaan kaa codsanayaa in waxaana aad sheegaysid aad iska joojisid, jacaylkeena iyo nolosheena aan dib u wadanno. Laakiin meel aan ka waco ma lahan. Maxaan go'aansaday marka ugu dambeyn? Inaan baxo, gurigii aan aado oo aan la soo hadlo. Waan soo baxay, xaafadoodaan imid, hooyadooda iga furtay. Hooye, see tahay? Hooye, waxaan rabaa heblaayo. Markaas igu dhahda, waan kugu wacayaa. Meeshaan iyada ka sugaayey, gabadhii kale ayaa soo baxday la dhalatay. Waxay dhahday, gabadhaan aroos isku diyaarinaysaa, mana kuu soo baxayso, gabdho kale ayaa u joogo. Markaasaan ku yidhi, abaayo, maanta waa muhiim, waa ku baryayaa, ama aniga igeey ama maaragtay ii soo bixi. Markaasay dhahday, aboowe, gabadhaa kuuma soo baxayso, xaqiiqdan kuu sheega, meeshana gabdhaha ku jiree, gabadhaa la qurxinayaa, waayo isbuucan wixii ka dambeeyo waa arooskeeda, ee maxaan u sheegaa? Markaasaan ku dhahay, waxaad u sheegtaa, aniga aabbahay waan la heshiiyey, gurigiiyaan ku noqday, noloshaydii sida hore waaye. Haddii shalay wax la'aana iga tegaysay, maanta noloshaydii sideeday ku soo noqotay. Waa ku baryayaa, arooskan inaga daa. Haddaad duruuf u gelaysid, maanta anigaa diyaar kuu ah, wax walbana kuu qabanayo. Gabadhii waa iga tagtay, arrintay u soo sheegtay. Markaasay ii soo noqotay gabadhii, waxay igu dhahday, waxay ku tiri, arrintaa way dhammaatay, aniga adiga wax naga dhexeeya ma leh, wiil walaalkaygaa tahay, inaan ku xumeeyo hadal xun ku dhahana ma rabo. Anigu arooskayga ayaa soo dhowe, ordayga tagadaa Ilaahay taqaanid. Markaasay gabadha waxay ku dartay, abow, wax walba way dhammaadeen, sabar, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa iyada midka kheyr qabto inuu Ilaahay kuu sahlo. Runtii anigoo aad u murugaysan oo maalintaa aan soo niya jabay oo aan xaqiiqsaday gabadhan inaan waayey mustaqbal kale iyo nolol kale ay subsatay, ayaan iska soo baxay. Runtii noloshaad bay igu adkaatay. Shaqadii qolada kalena u shaqaynayay ayaan u tagay, waxaan ku yidhi, iga raali noqda, bas waa shaqadan ma wadi karo. Anigu marka noloshayda waxay ku soo aruurtay qolkayga inaa isaga jiro. Gabdhaha walaalahay way imaanayaan, waxay leeyihin, maxaa kugu dhacay? Waan u sheegay, waxaan ku dhahay arrintaas ay haysato. Markaas gabdhaha walaalahay waxay ku dhahay, abuu, waxaa laga yaabaa inay shartaa kuu aheed, iska daa. Laakiin qalbiga ma garanaa qof aad jeclayd si sahlan ku ilow? Jawaabti waa maya. Aad bay igu adkaatay. Ugu dambeyn waxaa dhacday habeen inuu aabbe igu dhahay, aabe, ogow in beritoole uu yahay arooskayga, hotel hebel ayuu ka dhacayaa, arrintaa la soco, wiilkaygaa tahay, sidaa ogow. Waayaan ku dhahay aabe. Ugu dambeyn subaxii waxaa la gaaray meherkii aabba dhacay. Aniga dhalinyaradii waa baxnay, meherkian ka qayb qaadan, meherkian ka soo dhammaanay, shaqooyinkeena aadnay. Marka aabbahay waa aroos. Marka caawa waa la boodbooday, xafladii way dhacday.
Ugu dambeyn aabbahay gabadhii waa loo gooriyey oo gurigiyaa loo geeyey. Aabbahay habeenkuu iska aqalgalay, noloshiisu iska watay. Adigu marka isbuucii markuu dhammaaday oo toddobada ay ka baxeen, ayaa anaga gurigeena gabdhaha ay la dhashay waxay qado ugu suubiyeen aabe iyo xaaskiisa. Anigu marka markii la barayay gabdhaha ma aanay joogin guriga, waan ka maqnaa. Ugu dambeyn waxaa dhacday in gurigii lagu martiqaaday. Aabbo isoo wacay, igu dhahay, "Aaway eedadaadan ku barayaa, imow guriga." Waayahan ku dhahay aabe. Waan soo baxay. Ugu dambeyn gurigaan imid. Haddaan guriga imaaday, eedada la i baraayo oo maantay aniga hooyada ii ah oo aabbahay guursanayo waa gabadhii aniga aabbahay aan kaga tagay, waa gabadhii aniga aan jeclaa, waa gabadhii telefoonka block i saartay, walaasheeda igu tiri waa la guursanayaa. Qofka guursanayo waa aniga aabbahay. Shalayna aabbahay ayaan darteeda ugu tagay, nolosheedii u adkaatay. Markaan arkay waan ilmeeyo, ilintii waan qarsan waay. Aabbe wuxuu igu dhahay, "Maxaa kugu dhacay, wiilkayga?" Waxaanaan ku dhahay, "Aabe, haye, eedda see tahay, ma fiican tahay?" Markaasuu aabbe yidhi, "Wiilkaygu, maxaa jiro?" Waxaa ku dhahay, "Aabe, waxna ma jiro." Waa kala wareegay, waan baxay, qolkaygaan aaday. Aabbahay wuu soo baxay, qolkuu igu yimid. Wuxuu igu dhahay, "Wiilkayga, maxaa dhacay, maxaa jiro?" Markaasaan ku yidhi, "Aabe, waxba kaama qarin karo. Gabadha aa maanta qabtid, aabe, waa gabadhan shalay aniga jeclaa, waa gabadhii shalay aan darteeda adiga kaaga tagay, hadalkaaga u diiday, nolosha adkeed aan u maray. Ma dhici karto," igu dhaha. "Wallaahi aabba, waa gabadhi." Markaasuu yidhi, "Wiilkayga, oo i dhegayso, ereygaan ku dhahay xasuuso. Gabdhaha magaaladan joogo layskuma halayn karo. Waxaa la guursadaa gabar aad taqaanid, layskuna haleeyo. Aabe, waxaan kula jeclaa nolol wanaagsan, haddana waan kula jeclaa, wax walba ha ahaato." Markaasuu dhahay, "Wiilkayga, si fiican ii dhegayso. Ilaahay aniga, adiga iyo iida arrintaa ha noogu koobnaato. Maantay waa hooyada, aabbaha ayaa qabo. Wax walba oo aa qabtay waa sabraysaa, ka gudub." Waxaan ku dhahay, "Waayahay aabe, waa ballan aan kaa qaaday in afkayga ka soo baxaynin, laakiin adigana hal mid, aabba, waan ku baryayaa, anigu guur ma rabo, ha igu qasbin guur." Dhib maleuhu yidhi, "Wiilkayga, waa guursan doontahay, laakiin tanaa noo daran maantay." Ugu dambeyn aniga aabba waa isoo raacnay, qolkaan imaanay. Gabdhaha walaalihii wuxuu dhahay, "Aabbe, orda baxa." Wuxuu yidhi, "Dhegayso, wiilkan shalay xiriiraa la lahayd. Wiilkayga gurigayga ayuu ka tagay, aniga hadalkayga ayuu diiday. Ugu dambayn labadeena ayaa calaf isku lahayn. Maantay hooyadii ayaa noqotay, shalayna guriga aabbihii ayuu jacayl adigu uu kuu qabo u kaga tagay. Wax walba ha ahaadaan, maantay saddexdeena qolka ku jirto Ilaah ayaana afareeyo. Wax walba oo horey idiin dhex maray halkaanay ku dhammaadeen. Maantay ma dhahaaye gabadhan fur, wiilkaagay la goysay, marna ma dhahaaye. Wax walba ha ahaado, intaanaa Ilaahay qoray, intaan ayaa Ilaahay qoray inuu wiilkayga guriga ka buriyo, isjeclaataan, kala tagtaan, maanta aniga xaaskayga aan noqoto. Arrintan halkaanay ku dhammaatay. Wiilii hooyadiisaa tihiin, nolosha hore u wata, isagana mustaqbala u rajaynaynaa. Adiguna gurigaaga inuu Ilaahay kuu barakeeyo ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Isna cafiya wiilkaygayo, iska cafi, maanta hooyada ay noqotay." Waayaan ku dhahay, "Aabe, waan cafiye, waxba uma qabo wallah." Anigu marka noloshii ay ugu adkaatay. Gabadhii aniga aan jeclaa shalay maantay inay hooyaday noqoto oo aabbahay u qabo, waxay igu noqotay aad igu adag. Culays badanaa nolosha ka dareemay. Aabbahay mar walba way fahansanaa, mar walba wuxuu ii raadin jiray xal, laakiin aad bay igu adkaatay nolosha. Qof walba ee qabsatane way ku adkaanaysaa. Maalina marka go'aan qaatay inaan eedadayda su'aal weydiiyo. Waxaan fursad ku raadiyeyba maalinaan ku helay. Waxaan ku dhahay marka, "Maantay eedadayaa tahay, aabbahayaa ku qabo, laakiin waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo, siduu Ilaahay kugula ogyahayna iga jawaab." Markaasay igu tiri, "Waa yahay, aabbahay inuu yahay ma ogeyd?" Markaasay tiri, "Maya, wallaahi ma ogeyn. Waxaan ogaaday maalintii meherka uu dhacay ayaan ogaaday, waayo walaalahey adiga way ku arkeen markaa guriga imaanaysay oo albaabka lagaa celinayay." Waa sax, aniga walaalaheed ma aqaana. Marka walaalahay waxay igu dhaheen, "Wiilkii albaabkaad ka celin jirtay aabbihiisu ay ninka maanta ku guursaday." Anigu runtii maalin islaan aan isnaqaano ayaa hooyo u timaaday, "Nin guur rabaan aqaanaa, gabadhaada diyaar ma u tahay?" Sidii hooyadii ku ogolaatay, aniguna ku ogolaaday.
Waa sax inaan ku khiyaanay, waa sax inaan nin kale kaa raacay, laakiin aabbahaa inuu yahay maalintii la meheriyey ayaa walaalahay ii soo sheegeen. Waxaan ku dhahay dhib ma lahan marka. Ilaahay ha kuu barakeeyo gurigaaga. Iyadana waxay u tiri, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qalbigaaga, waan dareemayaa weli inay wax ku jiraane, in qalbigaaga nadiif uu kuu noqdo, mustaqbal iyo nolol kalena ay yeelato. Maalintaa waxay ka dambeeyey aabbahii aan u tagay. Waxaa ku dhahay, aabe, laba midaan kaa rabaa. Nairobi ganacsiyo badan oo aabbe ku leeyahay. Marka waxaa ku dhahay, aabe, ganacsiga ugu fog ee aad Nairobi ku leedahay ayaan rabaa inaan ka shaqeeyo. Aabe, waxaan rabaa in xaaskaaga iyo adiga aad guriga soo degtaan si gabdhaha u ogaato. Aniguna aabe waxaan rabaa inaan magaaladaa dego. Waan ku baryayaa aabe, maxaa dhacayna hay dhihin, waan ku baryayaa aabe. Wuxuu yidhi, wiilkayga waan ku fahmi karaa. Waayahay aabe, waan kaa qaatay, waayo xanuunka aad dareemaysid waan fahmi karaa, waxaan Ilaaha qoray. Anigu nafteyda marmarka qaar su'aalaan isweydiiyaa, gabadha wiilkaaga uu jeclaa ayaad maanta qabtaa ayaan isdhahaa, laakiin aabe wax walba wax qoran ayay ahaayeen. Aniga haddaan ogaan lahaa gabar kaasoo tagtay inay tahay, ma aanan guursan lahayn. Su-aashaa iyadana waa weydiiye, waxay igu tiri, wallaahi ma ogeyn in aabbihii aad tahay. Maalintii meherka ayaa walaalahay ii sheegeen, ay igu dhaheen wiilkii halkan aad ka burin jirtay aabbihiisu waa ninka maanta lagugu soo meheriyey. Xilligaana waxba lagama qaban karin. Wax walba oo kugu dhacay aabe wax noo qoranay ahaayeen. Shalayba hadalkaygaa diiday, gabadhii aa u ordaysana maantay hooyadaa ayay noqotay. Wiil yaraa tahay, mustaqbal dheeraa ku sugaayo, wiilkaygaa tahay, keligaa ayaan wiilkaa haystaay. Aabe, nolosha kuma xumayso, hore u soco, adkaysi yeelo. Anigaba hooyadaa aan jeclaa way iga geeriyootay, maantana xaas kalaan qabaa. Waayaan ku dhahay aabe. Anigu waan guuray, magaaladii kalaan degay, halkaa ayaa noloshaydii ka watay. Maanta iyo aabbahay 3 sano ayuu qabaa gabadhii aniga shalay aan jeclaa, maantana hooyaday noqotay. Laba caruur ayay u haysaa. Anigu laakiin qalbigayga wixii dhacay waan ka saari waayey, nolol kale iyo mustaqbal kale waan suubsan waayey. Waxay noqotay qiso aniga igu dhex nool, aniga i dhibaatayso. Si walba aan uga haro, si walba aan meel inaan u dhiga rabane, aan awoodi waaye meel inaan dhigo. Nolosha marba mar ka dambaysa way igu sii adkaanaysaa, waqtigiina wuu socdaa. Marka waxaan is iri, inta qisadan keligaa gudahaaga ku jiri lahayd, bulshadan qisooyinka soo gudbinayo ee dadkaba ay ku waana qaadanayaan, qisadaadana ha lagu waana qaatay gudbi. Waxaan rabaa marka gabar walba iyo wiil walba oo xiriir leh hal mid inaan idiin sheego. Haddaad wiil tahay oo gabar aad jeclaato, gabadhaa bar walaalaha, bar aabbaha, waa xaqiiq midaas. Adiguna haddaa gabar tahay, bar reerkaaga, isagana ha ku bar reerkiisa. Waayo haddaan bari lahaa shalay, xataa walaalahay aan bari lahaa, wax badan oo maanta dhacay ayaa baaqan lahaa. Way khiyaantay. Anigoo jecel ayaa nin hooyadeed inuu u keenay yeeshay, anigane aabbahay gabadha ii keenay ayaan diiday, aan guriga kaga soo tagay, ayaa nolol adag galay iyada darteeda saan ku helo. Way isbeddeshay, laakiin iyadoo isbeddeshaan ogahay ayaa haddana sii socday heer markii dambe balog lay saaro, guriga layga soo raacdeeyo. Gabadhii la diyaarinayo yaa loo diyaarinaya? Aabbahay loo diyaarinayo. Maanta aabbahay ay caruur u haysaa, waa hooyaday, waa eedaday. Xanuun badanaa qalbigayga ku jiro, nolol adagaa isugayso aan iloobaynin. Sababto waxaa waaye aabbahay ma iloobi karo. Mar walba aabbahay aan la hadlo waan xasuustaa. Maanta walaalahay uma tago, ii kaa ii imaado, aabbahayna magaaladan isku aragnaa. Nolosha igu adkaatay. Marmarka qaar waxaan isdhahaa, hadalkii aad diiday ee waalidkaaga ayaa Ilaahay kugu iqaabay. Wallahi taasaan isdhahaa. Wax walbana waa qoraal, laakiin qalbigayga waan ka saari la ahay weli. Marka waxaan jeclaystay in qisadayda xanuunka badan ee gabadhii aniga aan jeclaa, ugu dambayn aabbahay guursaday oo maanta ilmo walaalahay dhalayso oo hooyaday noqotay, inaan bulshada la wadaago. Aad bay ii gubaysaa, laakiin si walba ay ahaato ma raba inay qof kale xanuujiso, waayo qisada anay xanuujisay. Gabadhaan jeclaaya aabbahay qabo maanta ilmo walaalahay dhalaysaa, anay hooyaday tahay. Shalayna aabbahay ayaan kaga tagay. Gabar kale ma raba, gabadhaasaan raba. Waxna kama qaban karo, waxna kama bedeli karo. Ma raba marka qof kale qisada aniga igu dhacday inay ku dhacdo. Waxaan rabaa inaad kuwaana qaadataan, cashirna idiin noqoto, aadnaad ugu fogaataan anigu xanuunka aan maray inaa idinka marta. Waa qiso qof walba ilaa dhammaad ilaa bilow daawanaya aad u murgaayo, waayo gabadha adiga aa jeclayd hadduu aabbahaa guursado ka waran, walaalaha ay dhalayso hooyadaa ay noqoto, waa xanuun aad u weyn. Waayo qof kale hadduu guursado, magaaladaasa ka tegaysaa, magaalo kale aadaysaa, mise arkaysiin, laakiin waa arkaysaa, waa eedada. Mar walbo aabbihii la hadla ayuu xasuustaa. Marmarka qaar Ilaahay imtixaan ayuu dadka mariyaa.
Wiilkan hadalka aabbihii ayuu diiday. Gabadhaasaan jeclahay, gabadhaasaan rabaa. Laakiin maxaa dhacay? Ugu dambayn in aabbihii gabadhii uu guursado isagoona ogeyn, gabadhii ay guursato wiilkay jecleed aabbihii iyadoona ogeyn, isagii uu ka qayb galo meherkii uuna fahmin. Bal fiiri Ilaahay inta meel uu wiilkan soo mariyo ciqaaba. Markii la baraya gabdhahan waa tii guriga laga buriyo, guriga ma joogin. Wax walba waa qoraal, laakiin marmarka qaar waalidka markay kula hadlayaan si fiican inaa ugu fiirsato ayaa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi gabdhaha magaalada jooga laiskuma hadlayn karo. Aabe, aniga wiilkaygaa tahay, keligaa aan ku dhalay, noloshaadaan rabaa, farxaddaadaan rabaa. Aniga hooyadaa shalay waa liigu daray, waa diidaya shalay marka aabahaygu ii keenay, maantana xaaskayga farxaddayda ahayd. Si walbaa wax loo tusay, jacaylka wadaa ka weyn, wax walbana wax qoran ay ahaayeen. Marka qisadan waxayna tusaysaa wax walba inay dhici karaan. Gabadhii uu shalay guriga kaga tagay, aabihii kaga tagay, ayaa maanta aabihii qabo. Isaga waa qofka bannaanka joogo maanta oo reerkii ka soo baxayo, meel kaloo aabihii ku ganacsanayo Nairobi ka mid ah maanta degan, oo walaalihii ay u imaanayaan, aabihii magaalka isku arkayaan. Waa xanuun reerka aan ka bixi karin. Maanta mustaqbal iyo nolol wuu suubsan la'yahay, waayo weli qalbigiisa xanuunkii ayaa ku nool. Xaqiiqadii waxyaabo waxaa jira aad iloobi karin. Qisooyinka qaar aaday u xanuun badan yihiin. Qaarkood qofka 10 su'aal ayaa weydiinaysaa. Waxaan yidhi, aabbaha ku soo koriyey miya mase aabbihii ku dhalay? Aabbahay dhalow yidhi. Keligaya wiil iga haystaa yidhi, keligay ayuu wiil iga haystaa weli, inta kale waa gabdho. Adduunyadan wax walba way ka dhacaan. Runtii qisooyinkan aan soo tabinayo, wallaahi dad badan ayay ka oysiisay, dad badan ayaa ku cimri qaatay, cashirna ka bartay. Maantay waa inaad wax ka barataa. Beriyaa laga yaabaa naftaada inay tan soo wajahdo, aad ka badbaadiso. Muxuu yidhi? Waxaa idinka dardaarmayaa inaad gabadha barto aabbaha, walaalaha aad barto, gabadhuna ehelkeeda ku barto, saytanoo kale u dhicin. Waay shalay dad laysma barin, meeshiina khiyaano way imaatay. Isaga si dhaba wax u jeclaa oo gurigoodii ayuu kaga tagay, aabbihii hadalkiisa ayuu diiday, laakiin hooyadeed hadalkeeday qaadatay, way guursatay. Waa mucjizo, waa xanuun, waa murugo. Sababtuu nagula wadaagay maanta wuxuu leeyahay, xanuunka aniga aan maanta dareemayo ma rabo inay dad kale dareemaan, waayo gabadhii aan jeclaaya aabbahay qabo. Waa xanuun wallah aad u weyn, wallahi xanuun aad u weyn waayo. Wallaahi qisooyin waxaa jira qaarkood inaan bulshada u soo tabiyo aan anigu kala baqay, in qof qof kale aamino xataa inay dhici weysa ayaan ka baqay. Qaarkood wallaahi waa iska joojiya, laakiin tanoo kale waa qisooyin aan kuwaana qaadano. Waxaa ku jiro waxyaabo badan oo la rabay inaan ka fogaano. Hadalka waalidka in la maqlo, gabadha aad jeceshahay inaa waalidkaaga barto, waxyaabo badan ay ku tusaysaa qisada. Runtii waxaan leeyahay waa qiso aan kuwaana qaadanayna, cashir inoo ah. Wiilkan walaalkay waxaan leeyahay marka wax walba way ku qabsadeen. Gabadhii shalay aad u ordaysay maantay aabbaha xaaskiisa waay, waa hooyada, waa eedada, ilmo walaalaha ayay dhalaysaa. Hal talaan ku siinayaa: ku cimri qaado, way dhacday, adiguna nolol kala suubso. Maanta ganacsiga aabahayaan wadaya, meel gooniyaan deganaana, waxba kuuma qabato. Tan meelba kagama baxayside, waqtiga wuu socdaa, ay ka faa'iidayso. Waa inaad mustaqbal kale iyo nolol kala suubsato. Haddaad mustaqbal kale suubsato, way kaa yaraanayaan culayskan ku saaran. Laakiin inta keligaa habeenkii sariiraa seexanaysid, keligaa isla hadlaysid, culayskan wuu kugu sii badanaya. Soo culayskan kugu badanin, waa inaad suubisaa mustaqbal in nolol suubso. Anigu taladaa ayaan ku siinayaa bulshada walaalaha qiimaha badan ee ku xiran janalkan. Idinkuna wiilka walaalkeena ah ee gabadhii uu jeclaa aabbihii ka guursaday, tale iyo fikir qaybta qoraale ku siiya. Maanta wuxuu yidhi xanuun badanaan dareemayaa. Waa saxo, meel uu kaga baxana male, laakiin aniga waxaan idhi mustaqbal iyo nolol suubso, taasaa kaga baxaysaa. Kan waa imtixaan adiga ku soo maray, waana ka gudubtay, noloshaada hore u sii wada. Anigu taasaan tale u siiyey. Anagana kuwii kuwaana qaataa, cashir ka bartaa inaan noqonaa rajeynaya. Hiigsi Lambar One mar walba waxaa idinku soo gudbiyaa qisooyinaa kuwaana qaadanaysaa, aan hubo waqtigiina qaaliga aa gelinaysaan inaadan ku khasaaraynin oo aad wax badan ka faa'iidaysaan. Qaybta qoraalada fikirkiina iyo taladiina ku siiya. Marna ha iloobinina muuqaalka inaad like garaysaan, qaybta faaladan ra'yigiina iyo taladiina aad ku dhiibtaan, si channelka hore loogu sii wado qolada YouTube way u aqoonsadaan taageerayaasha Hiigsi Number One inay channelkooda aad u jecel yihiin, muuqaalada lasoo geliyana ay aad uga helaan. Taas ayaa caddeyn u noqonaysaa channelkeena meel dheer ayuu noo gaaraya. Qof walba oo Hiigsi inuu meel dheer gaaro jecel, halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi Number One. Aniguna waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya.
Kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.